Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weye waan idin salaamayaa, nabadgelyo iyo naxariiso waxa weeye dhammaan Soomaaliye korkeena Eebbaha ka yeelo. Ibn alxalaal, ibn alxalaal, nin xalaal ku dhashaa xildhibaa, nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Wallaahi ninkaas waxa weeye inuu ibn alxalaal yahay, sax iyo khalad kala yaqaan, caddaan iyo madow kala yaqaan, in iyo eed kala yaqaan, waxa weeye iyo inaysan intifaac dhibaata keenayn. War khudbaddii madaxweynaha ma dhegeysanaysin? Khudbaddii madaxweynaha ma dhegeysateen? Caawa oo dhan baan sugayey wax khayr oo bulshadu ku faraxdo mooye wax kale inuusan sheegin baan ogaa. Xabiib almalaayiin inuu yahay baan ogaa, xabiib almalaayiin, miday dadku wada jecel yihiin, daryeel badan oo daacada. Yaa alla ilaah inuu nabadoon yahay. Wuxuuna baray waddaniyaddu waxay tahay, wuxuu noo ifiyey oona kala baray shisheeye iyo kalkaal iyo sokeeye jacal waxay kala yihiin. Yaa waxaan idin idhi, Ilaahay ka raali noqdo kow dhaa. Horta nabad iyo nolol siyaasad lagu gaari maayey. Meesha tan baasha la ciyaarayaana intii la yaqaanay waa dhaafta. Shalay wixii la doonayana maanta dan baa laga doonay. Arrin iyo qorshe shalay waxa weeye nabad iyo nolol degtina maanta kaas inuu xal noqdo oo lagu noqdo waa lama huraan. Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi Farmaajo waa keligii talis. Sheekh Shariif intuu xil ku darsaday baa ka badan. Xasan baa wuxuu yidhi haddana Farmaajo waa keligiis talis, sanad buu ku darsaday nina kalu, laakiin intiiba waa nin taagan. War maxaanu yeelnaa, maxaanu yeelnaa, maxaanu yeelnaa? Waxaan maqli jiray hal libaha arkaysaa ma goglato. Cabsi laga qabo in lala tartamo iyo kalsooni darro laga qaaday baa waxaasoo xaala keenay in nin madaxoo waddanka madax ka soo noqday uu ilaawo hankii iyo qadiyadii qaran uu qabiil dugsimoodo. Dee cabsi laga qabaa keentay. Marka waxa weye horta nabad iyo nolol waa u riyaaqay. Ee saddexdii maamul goboleed ee allooda beelka beel la aragti ahaana, dee aragtidatan waa wax lagu wada socdo, lagu wada heshiisii. Idinka miyay idinka dhaadhacsan tahay saddex iyo afar nin oo shalay isku mabda iyo mowqif ahaa, isku aragti iyo qorshe ahaa, nimana kan bannaankaa loola soo baxay sidii shimbirtii baa inta haruur loo daadiyey dibadda la keenay, dabeetana alcasa liman casa ul dhabarka lagala dhacay. Waxa weeye intii la rabana waa tahay nina kanna dee Ilaahayna waa arkaa, annaguna waa aragnaa. Wax la tartami kara oo u qalma inay la tartamaan meesha ma joogaan. Wax u qalma haddan dee nimankanu arkayna ee mucaaradkaa, niman kale ma sheegin Ilaahay soo diray, niman kaleoo handhaama ma sheegin, laakiin nimankii safka gelayey ilaha reer hebeloo soo baxa ee shacabka qixinayey ee qoriga qaadanayey, nimankaas yaa u talinaya? Xagee ka talinaya? Yaa indhala, yaa dhegala? Ilaahay siduu waxa weeye ku kashif, wax ka xumi ma jiraan. Nimanka sidii loo lahaa Ilaahay idin kashif, Ilaahay idin kashif, Ilaahay idin kashif, way kashifmeen oo kashifaad u dhimani maanta ma jirto. Waa kuwaa dan mooday iyadoo Rabadaan lagu jiro iyo cibaado Eebbaha xilligiisii xanuun walboo jirayna dadkii qaxiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa oo aan ku faraxsanahay oo mar walba ku faraxsanaanaya oo aan faan iyo ficil fiican u arkaa, Farmaajo taageeridiisii kuma khasaarin, sababtoo ah waxaan ka arkay waa waxaan ka filayey. War anigoo nabadoon noqon karo astaan qarana buu yidhi, bulshadeeda ma qaxin karo. Ninka arrinkaa ku hadli karaa, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, nin xalaal ku dhashaa xildhibaaye miyuusan ahayn nin xilkasa? Yahdiikum alcaafiya. Nimankii kaleetee madaxda ahaa ee Khayra ku jiray, ra-iisul wasaaraha ahaa ee madaxda ahaa ee wasiirada ahaa ee dalka soo maamulina, qori bay qaateen oo isbaaray wada dhigteen oo qixi dhacaya iyo wixii maato qaxaysa waad aragtaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa in xukuumaddu ay garatay inuuna burbur dhicin, inuusan qaxdhicin, inaysan dadku diririn. Nimanka nin ka naxaya shacabka ma jiro, nin ka naxaya shacabka wallaahi buusan u jirin. Maanta Farmaajo ciidanna waa haystaa, rag iyo rabbi waa haystaa, dawaana madax cid qori kaga dhicin kartaa ma jirto. Hadduu dagaalamo yidhahdo berri nin halkaa ka duuli karo wey.
Laakiin waa nin garanaya daciifnimada dadkiisa uu duleeyey iyo dijirnimo uu la doono. Marka waxaan ka idinka soo wadaa dalka iyo dadkaba horta waxa u hadhay kii daacada. Wax kastoo dhacana waxaa lama huraana inaana magaaladaas xabadi ka dhicin, bulshadaasu qixin, hooyooyinkaa masaakiinta, dhashaa iyo dhallaanka, dumartaa iyo dhallinyarada dulmi ma mudna, qax ma mudna. Nimanka xabadda u soo guranaya ee qixinayana dee waa nimanka aad arkaysaa hoy iyo waxa weeye magaalo u sheeganaya. Hase ahaatee Ilaahay dadka isku dareen kama dhigin, Ilaahay dadka isku darajo kama dhigin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, doorasho waaba la aadayaay, nimankan iyoo talinayaan, xagee ka talinayaan, qorshahee ku talinayaan, qowlkoodii soo noqonayaan, xagee ka talinayaan? Anigu waxaan isweydiinayaa nimankii shirarka qabiileed dhiganayay ee bulshada qixinayay ee qaran inuu liico lahaa ee allooda beerka beeninay, ciidankii dowladda, ciidankii intaa la dhisayey, ciidankii loo humuun qabay, kala furfur ee kala gooya ku fekerayay, xagee ka talinayaan? Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, meeshay nimankaasu madax ka noqdaan hoog baa u sugnaaday. Shallaytadeediyey mid khayr qaba oo eebbahay keeno oo Farmaajo dhaama ma sheegin, laakiin wax dhaama hadeertaa meeshaa kuma arko. Waxaase Ilaahay mahadiisa, wax kasta wuu uga tanaasulay, wax kasta wuu uga tanaasulay. Warina kanu xil dooni maayo. Labadaas sanee loogu daray maanta waa idinka arkay inuu ka tanaasulay. Wuxuuna uga tanaasulay maaha cabsi uu cabsanayo, ee dhashaa iyo dhallaanka iyo maatadaas uga tanaasulay, dhashaa iyo dhallaanka iyo maatadaas uga tanaasulay. Wixii Xamar qaxeeda rabay, wixii bulshada waxa weeye quursigeeda rabay, wuxuuna tilmaamay inay yihiin wax shisheeye kalkaala, waxa kan dabka shidaya shisheeye kalkaal inay yihiin. Dee waxa weeye shisheeye qofuu wadana dalkuu iibinaya. Aragtida tan iyo fikirkan waa wax Imaaraad wado, waxaana la doonayaa nin Imaaraadka aragtidiisa qaadanaya, nin Kenyaatiga aragtidooda iyo waxay rabaan maya aanan odhanayn. Waxaas waa wax la doonayo. Nina kale wuxuu soo celiyey qabkii, isla weynidii, karaamadii, sharafkii iyo cirdigii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Nimana kan maanta dulinimada la doonayana waa kuwaanu garanayna dee. Xasan oo dumarka dhoofinayey, xoola sidoodii Sacuudiga u diraya weeyaan. Xasan dumarkuu dhoofinayay, dumarka iska daaraga, dumarkuu Sacuudiga u dhoofinayay. Xoolaha qaar baa dhoofintu ka mamnuuctay. Nin dumar dhoofa yidhi oo soo shaqaysta oo Carab u diray oo dheef u arkay, ma waxay kula tahay inuu wax kala daynayo? Waxaa guryaha wuxuu iibiyey dhashiisii iyo dhallaankiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Kowdhaa maantana hadda aragti qabiil mid quursi aan uga qaadanaya maahe, waa mid yeelaya. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee damiirka leh, ee dadnimada leh, ee xalaal cunka ah, ee qabka Soomaaliyeed ku jiro, waa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Maanta runta waynu aragnaa, runta waynu aragnaa, yaa la isindha tirin. 30 sanaa la qaxaayey, qabyaalad arkaynay, burbur arkaynay, dulinimo iyo dayacaynu arkaynay, isbaaro aynu arkaynay, dhimasho waxa weeye maalaayacniya la arkayey. Dheeftu waxay idin tahay waad aragtaa. Dheeftu waxay tahay waad aragtaa. Shisheeyana dan Soomaaliya idiinma wado, wallaahi bilaahi tallaahi buusan shisheeye dan idinku wadin. Haddaad qabiil wax ku taageerayso iyo haddii aadan ku taageeraynba, haddii aad ku diidayso, Farmaajo wuxuu ka yimi deegaanadiisii maanta taana uma qaban. Ciduu wax daray Mareexaan baa ugu daran, Mareexaan baa ugu daran oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Kuwa haysta waa Daarood kaleeto oo Jubbaland iyo Puntland. Waxaasoo idil waxaa kala weyn qarannimo, waxaasoo dhan waxaa kala weyn qarannimo. Xasanna dee qabiil maanta haddii loogu awrkacsanayo waa ninkii dekadda Muqdisho waxa weeye oo 500 oo masaakiina ka adeeganaysa gada weeyaan. Marka anu waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, burburkii baa saameeyey dad badan oo waalan baa dadkeena ku jira, soo ma ogdin, oo inay caafimaad qabaan aad moodaysaan, laakiin daawo u baahan oo maskaxiyan in loo baaro u baahan. Ila ninankan waxa weeye hooyadiisaa lagu agdilay, adeerkiisaa lagu agdilay, burbur buu ku dhashay, soo tahriibay, qax, dhibaato, qarax. Dadku waxaas maskaxdeeda saameyn iyo dhibaato u keenaysaa. Marka dad badan baa jiro oo wax u fiican iyo wax u xun kale aan galgalanaynba. Dad badan, qaar badan baa jiro oo Stockholm syndrome qaba oo wixii u daran dan mooda.
Haddii aad disho iyo haddii aad caydo iyo haddaad bahdisho iyo haddaad iibsato, dheef moodaya. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu inagu daweyno, inaynu inagu u caqli celinno, ilaan dee waa balaayo kugu talona, waa dadkaagii. Waxaa nuxurkii ku xidhay dhacwo hadalkaygii, Farmaajo wallahi waa xabiib almalaayiin, waana soo noqonaya, ama laga naxo ama lagu farxo, wax dhaama lawaa. Wuxuuna ku soo noqonayaa ducada dhash iyo dhallaanka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta, ducadooda kusoo noqonaya. Ducada danyarta iyo dhallaanka iyo dadka masaakiinta buu kusoo noqonaya. Eebbaayna waa aqbalaa. Haddii cirka laga naadiyona cid celin kartaa ma jirto, si walba buun loo afuufo waa Farmaajo no, malaayiinta taageersan baa badan. Waxa meelaha kan qalaadaya ee Farmaajo down, Farmaajo waa tagayaa, bal aragtidooda iyo caqligooda sii miisaaba, mid maadi iyo mid diinitoodha mala. Dhashaa iyo dhallaankaasu inay qaxaan bay qowl wacan u arkaan. Laakiin qof kasta oo garaad leh, miyir qaba, macnaha qarannimo yaqaan, Soomaalinimo ku weyn tahay, diin leh, wuu ogyahay Farmaajo wuxuu maagan yahay. Farmaajo barnaamijka sii shargaray waxaa gacmada haysta. Marka waxa weeye, Farmaajo wuu guulaystay, wuuna guulaysanayaa, annaguna waa guulaysanay. Ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, madaxweynaha, deganaanta, dabacsanaanta, hadal deeqsiinta qalbigaa kugu qaboobayaba. Dadka kale halka ay qalaadayaan sidii waxa weeye waxashkii. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal khudbadiisa fiiriyay. Waxaan u suray anoo astaan qarana buu yidhi, dulmi dooni maayo iyo qax iyo barakac bulshadeedu dooni maayo. Marka waxa weeye, Soomaaliya qaran baa wax lagu noqdaa, qabiil qowl fiican maaha. Ilaahay dalkeena nabad ha ka dhigo, laakiin nabadda bulshada taageerada xataa keliya aad qaban kartaan ee lama huraanka waxa weeye xaqeedan ka leexan, xaqa oo aydan ka leexan. Waxa waddankeena burbur iyo dib u dhac wado shisheeye dabada naga wadana, Ilaahay masiibaa ku rido. War kuwaas horta corona muxuu ugu dhici waaye ku dhiman waaye? Kuwa dadka kan iyo dada kan masaakiinta nooc walbay ahaadaan, mid muuqday mid qarsoonba, mid xun iyo mid magaranaysaa mid muuqiisa xun muuqda iyo mid uusan qarsoonaynba, waa dad la dhoodhoobayo, adduunyada loo macaalinayo, si xun aakhirka u tegi doono weeyaan. War waxaan arkayay islaamo masaakiina oo qaxaya, bustayaal wata, kuwo jaraa'ide iyo sheeganaya khabar oo mucaarad sheeganaya, waxaasay cadowga tusiyeen, ay buunbuuninayeen, ay faaninayaan. Xamar waa laga qaxaya, Xamar 30 sanaa laga qaxay. Haddii qax faa'iido u keenayo 30 sano, cadowgaaga ceebtaada lama tuso. Shalay toole waxay lahaayeen Farmaajo Qadar buu wataa, Qadar tusoo tii Aljasiiradii ceebta sheegaysa maaha Soomaaliyeed ee haatan la safan Kenya baddeenna doonaysa, soo iyada maaha. Marka waxa weeye caqliga saliimka ha shaqeeyo dadkeenna Soomaaliyeed. Waxa weeye anigu dadka ma kala jecli. Farmaajo hadduu dadka khayr u yahay, aniga fiican iyo fikir fiican baan ka arkaa sida iga muuqata. Hadduu dadka khayr u yahay, Ilaahay hadaayo, hadduu shar u yahayna Ilahay ka kaxayo. Kuwaa kaleetona wixii khayr wada Ilaahay hadaayo, wixii shar wadana Ilaahayna dhaafsiiyo. Xaal waa sidaa. Laakiin waxa lama huraana, waxa lama huraana, qaran baa ina deeqa, qabiil waxba ina tarin maayo. Soomaaliya qaran baa ina deeqa. Ilmaha yarka maanta meeshuu ku gubto waa midka ka cararo diida. Idinku waxaad dulinimo ka dhaxasheen oo qax ka dhaxasheen oo dibindaabyo ka dhaxasheen oo dayac ka dhaxasheen, haddaad weli taagantihiin ka warraba. Dad badanoo xanuunsan baynu ku jira innaga. Dadka waa in loo caqli celiyaa. Wadamada reer galbeedka miyaad arag qof magaalada iska marayo oo kiniin iyo soo qaato depression iyo 900 oo xanuun hayaan, oo markuu kula sheekeynayo qof caadi aad u qabto waalan, haddaad sii tixraacdo, dad badan oo noocaas aynu ku jiraan. Midda kale waxaad odhanaysaa dada kan waxyaabaha qaar ku hadlaya miyaysan dad dhalin, miyaysan waalid lahayn, miyaysan dad ceshadaa jirin, miyaysan dad xumaha ka waaniya jecel? Waa calaamadihii qiyaamaha, waa mucjisaadka iyo waxyaabaha khasaarada Soomaalida magaranaysa ee Soomaalidu ay dhaxashay. Beentii baa la dhodhoobayaa, xumaantii baa la dhodhoobayaa, odow weyn oo ku taageerayaad arkaysaa, habar weyn oo ku taageeraysaad arkaysaa, sharkii baa khayr la mulaynayaa, dulmigii baa la daawanayaa iyo xumaantii, markhaati beenaalihii, waa masiibooyin weeyaan. Laakiin waxaa lama huraana xaqa iyo waxa wanaagsan in laga hadlo, xataa dacarta haddii ka qaraariyey. Nimankan waa bahalo, nimankan mucaaradka sheeganaya waa bahalo aan cidna u naxayn wey. Dalku inuu gubtayna doonaya, waxay halkaa mariyaan iyo waxay ballaqaystaan bayna doonaya.
Dhuuntoodu waxba ma deeqaan baanku, dhuuntoodu waxba ma deeqaan. Dada kan Soomaaliyeedna iyo dhalinta Soomaaliyeed iyo masaakiinta iyo intii magaranaysa ay miceen u baahanna inay kacdo iyo inay qaxdo waxay ka jecel yihiin xil ay qabtaan. Hadday dana gaar iyagu ay wataan dalka ku dhisi lahaayeen waxba ma ahaateen. Kenya inay wada dhistaan bay doonayaan. Waxa loo shaqeynaya waa Kenya iyo Turkiga in aqala laga taagto. Marka waxa weeye, waa idin sii salaamaya. Soomka Allah ina ka aqbalo, dalka Ilaahay nabad haynoo ka dhigo. Reer nabad iyo nolol intii la yaqaanay bahashan waa dhaaftay, intii la yaqaanay waa dhaaftay. Nimanka horta waa la qaawiyey. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Ma ninka shirbeeleed reer intuu u yimi leh reer beeshaydii oo reer hebel ma rabno oo leh waddanku ha gubto, yaa dooranaya dee? Sagaalkii oday uu reer beeleedka ugu magaranaysaa ee mashaxaradii ha doorteen. Ilaan waxa kan Soomaali waa qaran oo qoys ka weyne. Ma ilaah baan kugu dhaashay, waxaa la dooranayaa ninkii lahaa hala qaxo, hala qaxo, yaa dooranaya? Shanta qof ee meelaha kan uga ciyaysay qabyaalada gudootay ee dilootay madaxweynaha u noqdo. Laakiin annaga qaran baana deeqa iyo qowl wanaagsan. Dalka burbur lama rabno. Nabad iyo nolol wixii taageero darajadoodu waa inaysan dalkan burbur la rabin. Bal qof muxaafida oo dowladda yaa, bal qof muxaafida oo dowladda taageera oo ilaah baa idinku dhaashay nabad iyo nolola oo le waxbaa la dilaya ama waxa la dila arka. Ciidamada meesha jooga habeen bay wixii meelaha ciidda dhigdhigaya ee duruufaysnaa, wallahi hal habeen bay surka wada qaban karaan. Wallahi xataa qof Gorgor iyo Haram Cad midda kale ciyaarayaan la moodaysaa. Nimana kan buuraa lagu soo tababarayo helicopterta ka soo duulayaan. Wallahi meel 200 oo mitir joogta hadday kasoo dhacaan oo dhulka kusoo dhacaan waxba gaari maayeen. Nimana kan xiiq dheertu ay ka wada muuqato ee daalan ee diifta iyo dayacu ay ka muuqato ee waxa weeye dacaska wata, wallahi baysan 10 nin oo Gorgora isaga celin karin, 10 nin oo Gorgora. Laakiin waxa loo turaya oo loo naxaya waa dhashaa iyo dhallaanka iyo masaakiinta iyo shacabka weeye. Reer nabad iyo nolol waa guulaysanay, laakiin maalinta qosol iyo dhoolla cadays aniga ii yaalla waxa weeye waa maalin aan fogeyn. Ujeedka iyo macnaha la rabana waxay ahayd midii la diidaya in dib loogu noqdo, hadafkaasuna xaqiiqow. Ma fahanteen? Waxaas maxay ku hadlaan? Aqoontooda iyo garashadooda waad aragteen. Iminka waxaa mucaaradka sheeganaya meelaha ka neec yidhaahda kaad iminka haddeertaa halkaa kusoo qorayso Daahir Cali Sooy, Cabdiqaadir Boos iyo Shiine maxay ka sheekeeyaan? Marka waxa weeye, nin garaad leh kuma dhiirado inuu dadkiisa qaxa yidhaahdo, dada kalena ceebi ma karto. Hadda kahor baa waxaa la yidhi waxa wada dooda baa la yidhi nabad iyo nolol badan ba meesha ku jirta. Maya, wax la rumaysto maaha. Nin xalaal ku dhasha. War anigu ilaah baa ile haddeer taa si kasta aan Farmaajo u taageero, haddii uu maanta yidhaahdo duulaan baan qaadaya iyo Muqdishoan gubaya, ku taageeri maayo. Wallaahi baan ugu taageerin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma aanan hadlinoo ilaa xale waxaan ujeedkan u aamusnaa waxay ahayd haddii xabadi dhacdo ma taageereen, dhinaca kale aan ugu rogi lahay, ka soo horjeesan lahaa. Laakiin waxaan ogaa dareen damqada iyo damiir inuu leeyahy. Waa kaa maanta hadalkiisiina noqday dadkaan u turaya, dalkaan u turaya. Marka waxa weeye, dowladdiina inaad taageertaan marna waxa weeye waa waxaan la hurayn. Xaquna mar walba wuu ka badan yahay oo waa ka muuqaal sarreeya waxa weeye baadilka. Ku dhiirada inaad dowladdiina taageertaan, muujiya, qoraal ku muujiya, cod ku muujiya, fikir ku muujiya, runtaa soo baxaysa. Wallaahi dadkaa masaakiinta ah, dadkaa Soomaaliyeed ee daalan, dadkaa qaxu dilooday, waxa weeye ducadooda wallahi waa la aqbalaya. Daalim hadalkiisa inuu saxsan yahay isla arka waxba sheegi maayo, waa ku noqonaysaa huqiyo waxoo la dhintay noqonaysaa. Gowdhaha waxa kana shilimaad xaaraana, waxa kan shilimaad xaaraana gubayay. Shisheeyahaas wuxuu deeq bixiyo dalka in lagu gubo loogu talagalay ayaa darajadooda wadata. Dada kan Soomaaliyeed ee lagu arkacsanaya ee masaakiinta ee social media aan garanaysa ay ku jirana wax badan ma fahansana, wax badan ma fahansana. Arrin qabiiloo deeqdiisa iyo dulnimadiisa ay ogyihiin inay dib u aruursadaan maanta waxa weeye aqoon daraa u geeraysa. Marka waxa weeye dowladdiina taageera. Madaxweynuhu waa ka aad arkaysaan, nabad buu ku baaqay, dalka booniyaan iyo qax lama rabo. Waxaa maanta aad arkaysaan ee lahaa qoryaha hala qaatay ciidankii kala dilayena dee waa wax qabiil qor iyo qorinkiis caad magaranaysaa ee khayr moodaya weeyaan.
Ya marka waxa weeye waan kasii baxayaa barnaamijka. Khayr fara badan baan idiin rajeynayaa, nabad iyo nololay. Dee gob iyo waxa weeye gob iyo gun bay kala noqotay siyaasaddii. Nin dadkiisa u tura iyo dadkiisa iyo nin dadkiisa guba iyo dalkiisa bay noqotay. Ya nin dalkiisa u tura waxa weeye haatanna loo hori maayo oo badanaa wax badan waynu is arkaynaa. Baryahankan waxa weye dhankiina waa ka gaabiyey, hase haatee insha Allah wax badan waynu is arkaynaa. Hurgufna wuu bilaabanayaa. Cawaani waxaan caqli lahayn oo dib inoo celinaya cashar qaadan maayo, cashar baanu u dhigayaan insha Allah. Waxa weye barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.